24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Aadan Cabdilaahi Cali, oo maanta qaar ka mida warfidyaenada ugu waramayay xafiiska uu ku dhex leeyahay maxkamadda degmada Boorama, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiisaskii sanadkii tegay ka dhacay gudaha degmada Boorama. Kiis ee soo gashay maxkamadda, gudoomiyaha oo sheegay inay soo gashay maxkamadda degmada Boorama kiisas gaadhaya 830 kiis. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama oo faahfaahin ka bixinaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan kiisaskiina soo galay sanadaas 2017, 2018 yar dul maro, waxay ahaayeen 1225 kiis. 1111 kiis waxay ahaayeen madani, 114 kiisna waxay ahaayeen cinqaab bay ahaayeen. Marka kiisaska cinqaabta ah 290 ayaa noo dhammaaday intaanan garmaqal gaadhin. Waxaa garmaqal gaadhay 830 kiis. Kiisasku waxayna kala ahaayeen sidan: 540 kiis waxay ahaayeen qoys, dhammaantoodna way noo dhammaadeen. 18 kiisna waxay ahaayeen fasakh, iyaguna way dhammaadeen. Furiinka tooskii wuxuu ahaa 30 kiis, isna wuu noo dhammaaday. Xaqitaanku waxay ahayd 142 kiis, isaguna wuu dhammaaday. Dhaxalku wuxuu ahaa 14 kiis, laba kiis baa markaa ka socda oo labadii biloodee u dambeeyey soo galay. Qaansheegadka ama dayntu wuxuu ahaa 30 kiis, way dhammaadeen. Guri ka saaristu wuxuu ahaa 22 kiis, wuu dhammaaday. Fulinta wuxuu ahaa 56 kiis, iyaguna way dhammaadeen. Totalka markaa kiisaska garmaqalka gaaray waxay ahayn 830-ka kiis, labadaa kiis ayaa ka socda madaniga. Cinqaabta haddaan eegno, 114 kiis bay ahaayeen. 47 oo kiisoo ka mid ihii waxay ahaayeen caasiwaalideyn. Marka 32 kiis intaan garmaqal gaadhin baan si sulxiga ku dhammaynay. Waxaa soo hadhay 82 kiis baa gaadhay markaa garmaqal, waxayna kala ahaayeen 16 kiis waxay ahaayeen dhaawac, caasigana waxa garmaqalka gaadhay waxay ahaayeen 15 kiis, way dhammaadeen. Tuugo fudud lix kiis bay ahaayeen, iyaguna way naga dhammaadeen. Makhaadaraadka wuxuu ahaa isaguna shan kiis, iyaguna way dhammaadeen. Tahdiyaddu waxay ahayd 10 kiis, iyaguna way naga dhammaadeen. Diincaygu waxay ahaayeen 15 kiis wixii sannadaa soo galay, iyaguna way dhammaadeen. Khasaaruhuna wuxuu ahaa 15 kiis, iyaguna way naga dhammaadeen. Marka kiisasku waxaa imika intaa 1225-ka kiis, laba kiis oo dhaxala ayaa ka socda oo soo galay bishii Disembar iyo Noofembar akhirkeygii. Ka yar hadallo qoyska oo noogu ballaadhan, waxaad moodaa qaybta furiinka oon aad ugu dadaala inta badan qoysku inayna dhicin furiinkaasi aan ku dadaalo. Waxaan aad u markaan khulaaso ku samaynay, daraasa ku samaynay, waxaan aragnay inta badan waxyaalaha keena furiinka mujtamaca Somaliland 15 shay baa ugu badnaaday. Waxaa kow ka ah xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha oo qof walba doonayo inuu sidii ka tijaarka u noolaado, sababbay iyay keentaa markaa furiin keena. Waxaa kaloo ka mid ah qoysku markuu isguursanayo markay kala duwan yihiin mustawaha, hadday noqoto xagga tacliinta iyo hadday noqoto xagga cimriga, kaasina wuu keenaa. Waxaa kaloo keena haddii guurka lagu dhiso, markaan eegnay furiinka badan lagu dhacayeen daraasaynay, haddii marka horeba guurka been lagu dhiso, kaasina furiinka ayuu keenaa mujtamaca Somaliland. Waxaa kaloon aragnay oo na soo maray furiinka ugu badan ee dhaca isagana mujtamacan Boorama iyo markaas guud ahaan Somalilandba, kalsooni darrada labada lamaana ku timaadaana isaguna wuxuu keenaa furiinka ayuu keenaa. Waxaa kaloo isna daraasad aan ku aragnay kelmadda markaa la yidhaahdo dalaaq uu ninku celceliyo ama gabadhu ay dalabtaa, dumidda qoyska ayuu isaguna qayb weyn ka leeyahay. Waxaa la yidhahdo istiqdaam aala xadiisa, internetka iyo Facebooka iyo waxyaalaha noocaas oo dhani marka ay lamaanuhu galaan kala shiki baa yimaada, isaguna furiinka ugu badani halkaasuu ka yimaada iminka. Waxaa markaa mujtamaca Boorama aan hawada u marin lahaa, iyadoo kiisaskaasi ay si wacan looga dhammaadeen.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.